Kusoo dhawaada Bile iyo Bisle. Waxaan u malaynayaa waayadan si fiican uma qoslina. Maanta waxaa waa Bisle Jokes aan boorka jafeynaa. Sheekada marqaanka ayaa idinkugu tuuri doonaa. Nin muqayla ah waxaa lagu yidhi naag heblaayo ah waxay bixinaysaa lacag oo nin doon ah. Marka wuxuu ku yidhi, sababta maxaa la yidhaahdaa ay lacagta ku bixinayso maxaa waaye? Waxaa la yidhi marka waa naagta aaday u foolxun tahay, markaa foolxumadeeda ninka ku qaato lacagtay siinaysaa. Ninka wuxuu yidhi, naag maaba foolxun, naag lacag lamaba foolxumaatoo dhahay. Siduu u ordayay albaabku ku gargadhacano. Albaabka markay ka furto wuxuu dhahay, israaqada Ilaahay bixiye walaalay, meeshaada iska joog. Mid muqayile oo labada ilkood ka jaban wuxuu la sheekaysanayay gabar. Marka saaxiibkaa waa taqsiimo yahay, moogtahay. Markuu hadlaba wuxuu leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, abaayo waa ku jeclahay, abaayo saan waaye, adiga la'aantaada. Markaasi waxay ku tiri cabbaar markuu u sheekeeyey waxay tiri, abowa waa qoyey dhahdano. Markaasuu yidhi, hadalka hadalladeeda oo naxariista iyo jaceylka ka muuqdo maa dareen kugu dhaliyey? Waxay ku tiri, dareenkaaga maahana, taqsiintan ay ugu tufaysa iga joojiya, afkaaga dulaaqan ka soo baxaysa. Hadda ka hor waxaa dhacday xariif oo mooryaana oo muqayil ah wuxuu yimid ciyaalka xaafadda oo maalinta jimcada bes qayilaan oo meel ku qayilayaan. Marka ciyaalka xaafadda iyo xarfaanta mooryaanta ah isku sheeko ma ah. Marka nimanka maalinta jimcada bes ay qayilaan, xariifkaana maalin kastuu qayilaa. Marka si uu nimankan ugu sheekeeyo, si uu jaad uga helo, waa inuu nimankan u sheekeeyaa. Marka sheekadii mooryaanta galano, wuxuu yidhi, gaari tignika ahaan soo qaadana aniga iyo hebel iyo hebel, annagoo sideed iyo xoogaa qof ah. Halkaasaan ka baxnay, gaari meesha socdaan turush ku qaadnay, islaan caanagadaysaan dardarnay, maxaa la yidhahdaa, qofaan jiirnay, midaan xabad ku ridnay, mid kalaa inta qolaa naga hortimid waa xabadaynay. Sidoo sheekadu u waday sabana naga fakaday xagga, maxaa la yidhahdaa, ciyaalka marka way yaaban yihiin oo Ilaahu yaa idinka aamusiyey xabaddan iyo baabuurkan le dadka dardaraaya le mar le idinka aamusiyey taagiyiin. Marka xaggan ka baxnay, saanaa yeelnay, gaarigaa naga hallaabay uu yidhi no. Marka gaarigaa naga hallaabay, waxaan gelinay garaashoo dhahay. Garaashka marka aan gelinay, xariifaa yidhi, sug saaxabow, gaarigaasa nagu soo baxeen, garaashkiisaa nooga jiray. Waxaa la yidhi hadda ka hor xariif marqaansana wuxuu qaaday ambulance mayd sido. Marka ninka jaam uu galay aadow, maxaa la dhahaa, jaam badan uu galay, waxaa la raadiyo dhegeysanayay. Odayga marka uu iska marqaamaya dhib dhan ma qabano. Marka dambe raadiyo wuxuu ka maqlay inay ambulasta maxaa la meesha uu meydka ka soo qaaday ay ku dhimatay 10 qof, ambulasna lagu qaaday. Intuu gaariga joojiyo oo dhinaca ku baakimo uu soo degano oo wuxuu yidhi, xarfaanay shanta nool iga soo degano, culeyskaa igu badanina. Waxaa bandu lagu soo rogay magaalada. Waxaa la yidhi wixii loo gaaro 2 saac habeenimo cid soco karta haba yaraatee ma jirto. Askarta marka galabta dheeraa lasoo heega lasoo geliyey, waddooyinkaa lasoo tubay. Maqribka saas qoraxda markay usoo dhacda ee usii dhacaysa, askari qayilaayo aa xariif jidka maraya xabadoo madaxa ugu dhuftano. Waxaa lagu yidhi, warniyaho maalinta ninka maxaa u dishay? Wuxuu yidhi, ninkan anigaa aqaano, Madiinuu degan yahay, marka caawa 4 saac ka hor ma tegayo, kolley waa la dili lahay, waa u hormariyoo dhahay. Xariif qaylisana waxaa la yidhi nin sheekhaa wuxuu weydiiyey waddada masaajidka. Markuu tilmaamay oo masaajidka geeyey oo uu tilmaamay uu fahmi waayey. Kadib uu yidhi, niyahow waxaan kaa rabaa, markuu masaajidka uu geeyey wuxuu ku yidhi, niyahow waxaan kaa rabaa waxaan inaad iska daysid si, maxaa la yidhaahdaa, adigana aada janno u gasho, ajirna lagugu qoro, masaajidkana ugu xirnaatid. Xariifka cabtooyi kulahaa, waddadii oo masaajidka kaa dhuntay midda jannada aniga tilmaamaya miya? Marka kaftankaas marka laga yimaado, waa wada ognahay xarfaanta qayisho musalsal aan dhammaana u shidan, noloshooda iyo maalkooda iyo naftoodaba ay, maxaa la yidhahdaa, ay ku dhumiyeen. Marka waxaan leeyahay, haddii aadan joojin karina, almiino iska yareeya. Haddii aad noo heysid sheeko kale oo sheeko marqaan ah.
Commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Bile iyo Bisle, assalaamu calaykum.